Shir ku saabsanaa iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta waxuu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb gashay madax kala duwan oo ka mid yahay danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madax ka socota dowladda waddanka Kenya. Shirkan ayaana looga hadlay arrimo fara badan oo quseeya labada wadan, sida horumarinta dhaqaalaha labada dal, xiriirka iskaashiga kan amniga iyo weliba arrimaha xaduudaha. Wakiilo fara badan oo ka socda labada dhinac ayaa markaasi si weyn dooda uga yeelan doona arrimaha shirkan looga hadlo, iyadoo la filayo waxyaalaha kasoo gudba in si rasmiya loogu gudbiyo golaha wasiirada ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Kadibna waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku saxiixi doona waxyaalaha lasla afgarto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Shirkan ku saabsanaa iskaashiga dowladaha Soomaaliya Kenya ayaa waxaa ka warbixiyey danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, asagoo sheegay intuu shirkan socdo in looga hadli doono waxyaalo u muhiima labada dowladood Soomaaliya Kenya.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa qaybtiisii saddexaad ee dhacdo amba kulankii saddexaad ay isugu yimaadaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ujeeddadiisana waxay tahay heshiisyo lafdhabar u ah xiriirka labada wadan in loogu qoto dhigo. Laba marba hore usoo dhacay, midkan waa midkii saddexaad oo ka dhacaya dalka Kenya, horena usoo dhacayay. Waxaa ujeeddada laga leeyahay na waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno 7 qodob ka kooban amba 7 heshiis amba isfaham guud inaan samaysano. Shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo 6 bilood ah qabanqaabadiisa. Hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoog ku ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii laysku celsho gaaraya ilaa 80 qofood, Soomaaliya 30 40 ka socoto iyo dalka Kenya 40 ka socoto. Waxay ka yimaadeen dadkaas hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, wasaaradaha kale waxaa ka socdo agaasimayaasha qaaraa ka socdo, waxaa ka socdo xogeyaasha guud wasaaradaha joogo, waxaa jooga la taliyayaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro. Dhammaan hay-adahaas dhammaantood ayaa ku sugan. Dhanka Kenyana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay-ad dowli ah oo laga socon malaha. Waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa, horaan usoo diyaarinay, waa isdhaafsanay. Hadda marka hoos in loo dego, laga hadlo, la qiimeeyo waxyaabahaas ka dhacayo. Markay barnaamijka dhammaado isla afgarano maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 5ta, waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac, ayagaa ka doodi doono. Maalinta Isniinta ah oo bisha 6da ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa, waxaana saxiixi doono wasiiradii Soomaaliya iyada oo madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya iyo Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin. Marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaan qodobo la fuliyo. Waxaa marka bilaaban doono 6dii bilood ama halkii sanaba in dib laysugu yimaado, maxaa noo suuro galay, maxaa naga qabsoomay. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhim ah oo Soomaaliya ku biirtay East African Community, Soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhim u ah deegaanka. Xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay, waa ogtahay dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha, hadda waa isku soo noqonay. Waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda Kenya iyo Soomaaliya aan soo dhexmarin. Ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horreysay albaabada aan kasoo xirno mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhexgalo. Ilaah baa daris naga dhigay, Ilaah baa saaxiibo naga dhigay, adduunka intoo ka dhammaana waa isla deganaanayna. Marka waa lama huraan in la kala faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin, Kenya suuq badanaa ka dhex jiro, Soomaaliya waa dal hadda soo korayo, deyn aan lagu lahayn, ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo, rabitaan badan adduun ka muuqda in Soomaaliya investment lagu sameeyo. Kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha. Sidoo kale dalka Kenya hadda waxyaabaha aad u xiisanaysa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dad badan oo Kenyaati ah ayaa Soomaaliya lacag ka soo diro oo ka shaqaysto, oo hadda wiigga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen. Waxaa kaloo jira kumanaan Soomaali ah ee hanti badan ku leh dalka Kenya. Tusaalaha markaan kasoo qaban arrimaha la xiriira dhismayaasha iyo hantida lagu leeyahay dalkan, dadka ugu badan ee maalgashada waa Soomaali. In hantidaas la difaaco oo si sharci ah ay dadka wax ku wataan, marka arrin aas-aasi noo ah. Waxaa kaloo muhima naga dhexeeyo xagga amniga, xiriirka naga dhexeeya muhiim waaye. Qodobada lagu heshiin doono ama la saxiixi doono waxaa kamid ah arrimaha amniga, waxaa kamid ah arrimaha iskaashiga difaaca, waxaa kamid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac ka jiro, xagga waxbarashada ardadayna jaamacadaha qaarkood kama dhigin karaan dalkan. Waxaa kamid ah arrimaha la xiriiro kalluumaysiga iyo waxyaabaha ka jiro khayraadka. Marka labada dal inay kala faa'iidaystaan oo wax la kala helo ayaa muhiimadda ay tahay.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Nairobi.